Hadda gaadhigu marka uu xoogaa mataqaanaa dhasaysto, midabkiisu wuu isbedelaa. Soo mashiinkan baanu isticmaalnaa, mashiinkanoo qualitygiisu high yahay. Baabuurta ayaa cream ahaan baa loo marinayaa bahalkan, ticat baa la dhahaa. Soo qofka bini'aadanka markuu creamka marsado, soo jirkiisu isma bedelo.
Daawadayaal, dhegaystayaal, halkan iminkaa ku suganahay waa gobolka Jinja oo ka mid ah gobollada waaweyn ee ku yaala dalka Uganda. Haddaba safarkeena maanta waxaan halkan ugu imaanay in aan markaasi warbixin ka sameyno si aan wax uga ogaano ee Soomaalida ku nool gobolkani Jinja. Soomaalida ay ku leeyihiin gobolkani Jinja uu yahay mid aad u yar oo aan badnayn, haddana Soomaalida halkani ku nool intooda badan waxa ay ka shaqaystaan ganacsiyo iskugu jira goobaha lagu dhaqo baabuurta, meelaha loo aado jiimka, iibinta dharka, maqaayadaha iyo kireynta guryaha goglan, maadaama gobolka Jinja inta badan Soomaalida ay u yimaadaan dalxiiska. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada halkan oo aan la kulmay ayaa waxay iiga warbixiyeen ganacsiyada kala duwan ee Soomaalida ku leedahay gobolkani Jinja. Magacaaga walaal?
Leyla walaalo.
Leylo, waxaa ka mid tahay Soomaalida ku nool gobolkani Jinjo. Maxaa halkan ka qabataa?
Ganacsi baan ku leenahay baayo, dharka iyo alaabaha kale gudaha kusoo aragteen.
Waa tahay, bal ka war wax caqabad iyo wax dhibaa kala kulantaan?
May, alxamdulilah.
Haddii information ama warbixin aan idiga sii, horta magacaygu waa Kamaal Iid, waxaan ahay maamulaha businesskan Express Fitness. Haddii magaaladan aan warbixin idiga siiyo, Jinja waxaa la aasaasay 1901-dii, waxaana aasaasay British gumaystihii. Waa magaalo ganacsi, waa magaalo runtii dadka ku nool ay yihiin dad aad iyo aad u xadaarad badan, waana magaalo Soomaalidu aad ugu yar tahay, laakiin businesskeedu uu korayu fiican yahay. Kolley businessyo kala duwan magaalada waa ku yaalaan. Hadda annaga kambanigayagu waxa weeyaan waa gym oo waa fitnesskii, waxa weeyaan A B and B oo waa guryo goglan ah. Waxaa kaloo aanu bixinaa serviceka ah washing bay ama car wash oo gawaadhida iyo ayaanu dhaqnaa. Sidoo kale waxaanu leenahay makhaayad oo cuntada ah. Marka businessku maasha Allah uu fiican yahay.
Magacaygu waa Sayid Cali Cabdi Macalin. Waxaan ku suganahay waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada Jinja. Waxaan ku suganahay Express Center. Marka anigu waxaan manager ka ahay restaurantiga qaybta makhaayadda. Magaaladan waxaan ku suganahay muddo 2 sannadood ah. Runtii waa magaalo dalxiis, sidoo kalena ay ka bannaan yihiin fursado ganacsi. Dadka Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa inay yimaadaan magaaladan dalxiis oo qudhaan ay imanay, fursadaha ganacsiga ay ka faa'iidaystaan, ka shaqaystaan. Gaar ahaan dhalinyarada waxaan kula talinayaa inta ay liimanka sugayaan inaanay isdhiganin, guryaha joogin, biilal aanay qaadanin, xaafado aanay wareerin, ee isku filaashiyo iyo horumar ay ka fikiraan.
Dhawaada, qaybtan waa qaybtii gymka, waa receptionkii weeyaan. Clientigu xaggan bay noogu yimaadaan. Changing roomku wuxuu changinada kale ama gymo kale kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay system. Systemkan baad gashanaysaa, waa code adiga khaas ku ah. Juicekiyo kala duwan oo noocyo badan ah ayaanu haynaa. Marka waxaan aaminsanahay inaanu nahay dadka magaalada mataqaana number one ka ah ama magaalada ugu horeeya xagga ganacsiga. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa Soomaaliduna inay saas oo kale ay guulo badan u gaadhaan oo meelo intaa ka badan ay gaadhaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, gobolka Jinja ee dalka Uganda.